Salaamullaahi calaykum. Sida muuqanaysa, dagaalka internetka ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Maraykanka cirka ayuu isku sii shareerayaa, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Bloomberg ee dalkaasi Maraykanka ayaa daboolka ka qaadaysa in burcad internetka oo hoos tagta, sida ay sheegeen, xukuumadda Ruushka ay jiireen kombiyuutarada gaarka ee guddiga qaranka xisbiga Jamhuuriga Maraykanka. Wakaaladana waxa ay soo xigteen in burcadaasi ay qayb ka yihiin kooxda lagu magacaabo APT iyo Cozy Bear, oo ay dowladda Maraykanka ku doodeen inay hoos tagaan sirdoonka dibadda ee waddanka Ruushka. Ma aha markii ugu horreysay ay Maraykanka eed noocan oo kale ay soo jeediyaan. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii weerar dhanka internetka lagu qaaday shirkadda SolarWinds, taas oo keentay in la jiro ilaa iyo sagaal wakaaladoo dalkaasi Maraykanka uu leeyahay. Bloomberg waxa ay xusay in arrintaasi Maraykanka ay ka war heleen bishii December, weliba ilaa iyo haatan aan la ogaan xogaha ay xadeen burcadaasi internetka ee la tilmaamay in waddanka Russia saldhig ay ku leeyihiin. Sidaas oo ay tahay, afhayeen u hadlay xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka waxa uu beeniyey in nidaamka kombiyuutaradooda loo soo dhacay, balse waxa uu qiray in ay u badan tahay in arrintaasi ay ku dhacday shirkadda lagu magacaabo Synnex Service Corp ee waddankaasi Maraykanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli isla afhayeenkan uu waqti hore xusay in shirkadda Microsoft ay ku wargeliyeen in shirkadahaas aan horey usoo xusnay ay la kulmeen dhac internetka, balse ay heleen jawaab ah in aysan jirin xogo ay la baxeen kooxahaasi la tilmaamay in waddanka Ruushka saldhigooda uu yahay. Xilli xiisadan ay taagan tahay, ma jiraan wax jawaaba uu bixiyey safiirka Ruushka ee dalka Maraykanka, waxayna Maraykanka tilmaameen in tallaabooyinka ay yihiin daandaansi, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu uga digay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin weerarada internetka. Maraykanka ayaa u badinaya in burcadda weeraradaasi ay u soo mareen shirkadda arrimaha tiknolojiyadda Maraykanka ee Synnex Service Corp, kuwaasoo dhankooda qiray in ay jiraan iskuday dhac macluumaadka oo bannaanka Maraykanka laga sameeyey, iyadoo ay diideen inay ku dheeraadaan xogta sheekadan. Ma ahan wax qarsoon in shirkado badan oo dalka Maraykanka ay dhowaanahan ay la kulmayeen dhac internetka ah, kuwa oo ka imaanaya dalka Ruushka, kuwaasoo ugu dambeyntii lacag madax furasho ah ka qaadanayay shirkadahaas, waxaana ku jirta shirkadda shidaalka ee waddanka Maraykanka. Intii uu socday shirkii Jeneef ee bishii Juun, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu dhigiisa Ruushia Vladimir Putin uga digay dagaalka internetka, iyadoo uu xusay in tani ay tahay dagaal qabow oo dalka Ruushia ay wadaan. Haddaba daawade, ma isleedahay Maraykanka waa looga guulaystay dagaalka internetka?